Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo degmada iyo caalamka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh oo maanta furay qalab cusub oo la dhigay madbacadda qaranka ee Jabuuti, waxaana qalabkaasi uu yahay mid lagu xoojinayo tayada iyo wax soo saarka madbacadda qaranka ee Jabuuti. Fadhigii guddoomiyaasha gudyada kala duwan ee golaha baarlamanka ayaa maanta uu daadihiyey guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Idris Arnaud Cali. Xagga wararka degmada, gaar ahaana Soomaaliya, wafdi ka socda Midowga Afrika ayaa maanta tegay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya si ay u sameeyaan qiimeyn geynta ciidamada ka socda Midowga Afrika ee la geyn doono dhowaanta wadanka Soomaaliya. Dalka Ciraaq ayaa ku yidhi wadanka Suuriya in waxba ka qaban haba yaraatee joojinta dadka kasoo galaya dhinaca xuduudka dalka Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasi oo iyagu geysta falalka qaraxyada ee ka dhacaya wadankaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay booqasho ku tagtay qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe, waxaana ku horeysay dhinaca caasimada Qaahira ee dalka Masar. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh ayaa saaka iridaha u furay qalab cusub oo la dhigay madbacadda qaranka ee dalka. Munaasabad la xidhiidha furitaanka qalabkani cusub ayaa waxaa maanta lagu qabtay isla madbacadda qaranka ee Jabuuti. Munaasabadaas kusoo bandhigeen heeso kala duwan kooxda fanaaniinta dhalinta yar ee macadka fanka ee Jabuuti ka socotay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba xubno ka mid ah xukuumadda, sida ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, marada koowaad ee dalka Marwo Khadro Maxamuud Xayde iyo weliba guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay maanta sidoo kale xubno ka mid ah baarlamanka Jabuuti iyo weliba hay-adaha caalamiga. Madbacadda qaranka waxaa qalabkani cusub ay ku heshay kadib lacag amaaha oo ah in ka badan 3 malyuun oo dollar oo ay bixisay ururka loo yaqaano OPEP ee wadamada saliidda dhoofiya. Qalabkani cusub waxaa madbacadda qaranka u asmixi doonaa inay hirgeliso dhammaan baahida xagga codsiyada ee daabacadda buugaanta waxbarashada iyo weliba waraaqadaha dhalashada iyo weliba waraaqadaha kale ee xagga ruqsada lagu wado baabuurta iyo weliba kaarka dhalashada ee wadaniga iyo basaboorka. Waxaana maanta halkaasi ka hadashay ugu horeyn haweeneyda ka ah agaasimaha madbacadda qaranka ee dalka Marwo Alida Cali.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha madbacadda qaranka ee Jabuuti iyo kayga khaaskaaba, waxaan nii xaqiijinayaa maanta in annaga ay noo tahay maalin qiimi badan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa qalab cusub oo madbacaddu ay ku shaqayn doonto mustaqbalka. Tallaabadan oo qayb ka ah dib u habeynta loogu talagalay madbacadda ee meel markaasi la iskula dhigay, ayay tiri agaasimaha xaruntaasi madbacadda qaran, kolkii ay ka soo baxeen natiijooyin wax ku oola howlihii ay qabatay sanadadii aynu kasoo gudnay sidii waaxdaasi looga shaqayn lahaa horumarkeyga. Xaruntani oo sanadkii 1999-kii loo ansixiyey qaynuun cusub oo madax bannaani maaliyadeed iyo maamulba siinaya, iyadoo ah xarun warshadeyn ah iyo ganacsiba, muddadii saddexdii bilood ee sanadadii 2000 iyo 2002-dii nolosha madbacadda qaran ayaa iyadu yeelatay korkaca dhaqaale siina markaasi libilaabtay howlaheygii, taas oo haatan la timiday qalab casri ah oo hadeetu ay ku shaqayn doonto.
Agaasimada xarunta macadka madbacadda qaran ee Jabuuti ee qalabka cusub markaasi loo dhigay waxaa hadalkeeda iyadu sii wadata ay sheegtay in dib u cusboonaysiinta wanaagsan oo tayadoodu ay tahay mid wacan ay tahay mid markaasi loo dhisay xaruntaasi madbacadda qaran ee Jabuuti oo dhismaheeda daartaasi dib loo cusboonaysiiyey. Qalabkani loo hirgashay madbacadda qaran ayaa ah qalabkii ugu dambeeyey ee teknolojiyadda cusub ee casriyeenta. Waxa uu ka jawaabi doonaa, ayay tiray, baahi kasta oo kaga timaada xagga suuqyada daabacaadda warqadaha iyo buugaagta dhinaca waxbarashada qaranka loogu talagalay ee Jabuuti. Annagoo u bognay, ayaa tiray, dadaalkii iyo taageerada joogtada ee madaxweynaha jiran Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Margeele, uu la garab joogo goor waliba madbacadda qaranka.
Taasi waxay ahayd haweeneyda iyadu ka ah agaasimaha madbacadda qaranka ee Jabuuti oo soo turjumay khudbadeedii wariye Maxamuud Barrabookh. Waxaa kale oo ka hadlay munaasabadaasi maanta wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Cali Cabdi Faarax, oo isagoo tilmaamay in qalabkani cusub ee la dhigay madbacadda qaranka ee Jabuuti ay asmixi doonto in tallaabada ay hore usii qaado.
Waxa aad marka hore ii asmaxdaan inaan idinku soo dhoweeyo goobtani. Waxaan hoosta ka xariiqayaa horumarka casriyeyntu ay weelinayso ee qalabka madbacadda qaran ee Jabuuti oo iyadu tallaabo hore u qaaday. Mudane madaxweyne, waxa aad garatay in aad taag iyo taageeraba aad siiso hay-addani madbacadda qaranka oo iyadu hore usii socota, taasi oo maanta ah mid laga tilmaan qaadan karayo. Tilmaan qaadashadaasi oo iyadu ah mid mutaysi iyo dadaalba ay weerinayaan, taasi oo hay-addani iyadu maanta ay tahay qalab mid la soo gaarsiiyey, qalabkaasina uu yahay midhaha dadaalkii xoogga lahaa iyo howlgalladii lagu tallaabsaday, taasi oo koox isku duubanay iyadoo hawshaasi ay wado, kooxdaasi oo isugu yimaadeen dad iyagu qalinka ku xeel dheer iyo weliba xagga farsamada iyo mas-uuliyiin sarsare oo iyagu firfircoon oo ay u horeyso haweeneyda agaasimaha ka ah hay-adaasi madbacadda qaranka, halkaasi oo tallaabadani ay tahay mid siyaasad gaara iyadu ku hirgashay. Tan iyo markii aad talada dalka qabatay, mudane madaxweyne, waxa aad garatay islamar ahaantaana aad ogaatay haweenku in ay kaalin gaara ka geli karayaan mas-uuliyadda sarsare ee dalkeenna. Maantana madbacadda qaranka waxaa loo dhiibay xilkeeda gabadha Alida Cali oo iyadu muujisay tayadeeda iyo awoodda ay ku fulin karayso wixii howla ee iyada gacanta lagaga riday ama mas-uuliyadda loo dhiibay, taasi oo goobtana ka dhigtay goob laga midhodhaliyey oo iyadu ah mid jawi wanaagsan lagu shaqeeyo, isla mar ahaantaana goobtani booqasho ay ku wanaagsan tahay. Madbacadda qaranka waxay markaasi iyadu isku diyaarinaysaa in ay ka gudubto waxyaabaha taxadiyaadka ee horyaalla, islamar ahaantaana ay gaadho howlaha laga sugayo, fulisana doorka iyadoo loo dhiibay iyo hawsha iyadaha markaasi gacanta laga riday. Waxaana taas ay tahay mid aad u culus. Haddii aan qaar ka soo qaato, waxaa ka mid a samaynta waraaqaha dhalashada iyo weliba waraaqaha wadista baabuurta ee ruqsadda ah iyo weliba waraaqaha dhalashada kaardaantiga loo yaqaano, waraaqaha dalkugaleenka ama baasboorka iyo taambarada iyaga lagu diro dhambaalada ama waraaqaha kalaba la raaciyo, iyo weliba shahaadooyinka ama ruqsadaha viisaga de voyageka loo yaqaano ee dalkugaleenka ee baasboorada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khudbadayda howlahaasi aan ka soo hadlay.
A su démontrer toutes ses capacités et talents.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hawshaasi sida aadka uu noogu garab galay, isla mar ahaantaasina madbacadda qaranka uu ku taageeray. Waxaana taas ay tahay mid hirgelinteeda looga helay sanduuqa dhinaca horumarka uu hay-adda OPEP ee soo saarka petroolka ama dalalka ku boobay ururkaasi, iyagoo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay markaasi ay u ogolaadeen.
Tout est propre ici. Avec les équipements que vous lui avez permis d'acquérir, Monsieur le Président de la République.
Kaas waxaa ahaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Cali Cabdi Faarax, oo isagoo ka hadlay maanta munaasabadaasi qalabka cusub lagu dhigayey madbacadda qaranka ee Jabuuti. Kadib furitaanka qalabkaasi cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xubnaha xukuumaddu waxa ay soo indhaindheeyeen oo ay soo arkeen qalabkaasi cusub ee la dhigay qolalka kala duwan ee madbacadda qaranka ee Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba xubnaha xukuumadda iyo marwada kooda dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd waxa ay booqdeen qalabkani cusub oo haweeneyda agaasimaha ka ah madbacadda qaranka ee dalku ay ka siisay micno faahfaahsan waxqabadkooda. Mashruucani lagu casrigalaynayo madbacadda qaranka tayadeeda iyo adeegeeda waxaa lagu hirgeliyey ama lagu meel dhigay lacag ka kooban in ka badan 3 malyan oo dollar oo ay bixisay ururka wadamada saleyda dibadda u dhoofiyey ee loo yaqaano OPEP. Waxaana qalabkani cusub madbacadda qaranka uu awood siin doonaa ama wasmixi doonaa inay ka jawaabto baahiyada kala duwan ee xagga daabacaadda ee ka jira madbacadda qaranka ee dalka. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele intii uu joogay maanta madbacadda qaranka ee dalka laga siiyey micno iyo tafaasiil dheeraad ah waxqabadka iyo tayada maashinada kala duwan ee iyagu markaasi la dhigay, kuwaasi oo ah kuwo lagu casrigalaynayo madbacadda qaranka ee Jabuuti, taasi oo maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si rasmiya u furay qalabkaasi cusub ee la dhigay madbacadda qaranka ee Jabuuti. Waxaana halkaasi aad loo xusay waxqabadka haweeneyda agaasimaha ka iyadu madbacadda qaranka ee Jabuuti oo ku dhaqaaqday howlkarnimo iyo weliba inay xoojisay dhinaca waxqabadka madbacadda qaranka ee dalka. Waxaana halkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu qol walba oo uu booqdo ama uu soo indheendheeyo laga siinayey tafaasiil kala duwan, iyadoo ugu horeysay haweeneyda iyadu ka agaasimaha madbacadda qaranka ee dalka Marwo Alida Cali, iyadoo halkaasi ka siisay madaxweynaha iyo weliba xubnaha xukuumadda micno faahfaahsan waxqabadka iyo muhiimiyadda leeyihiin maashinadaasi cusub ee iyaga markaasi ku aadan xagga daabacaadda ee la dhigay madbacadda qaranka ee Jabuuti. Waraysi uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele telefishinka Jabuuti waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay hawsha ka socota madbacadda qaranka ee dalka. Waraysigaasi oo ah kuwa ay la yeelatay saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Nuuriye Xuseen uu joogtay munaasabadaasi, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku yidhi: "Waxa aanaad ugu faraxsanahay hawsha ka socota ama laga wado madbacadda qaranka. Ka hor intii aan la keenin ama aynan qalabkani cusub waxay ka dhigan tahay taasi," ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu, "dib u hagaajinta qolalka kala duwan iyo weliba maaraynta wanaagsan. Waxaan uga jeedaa howlkarnimada agaasimaha madbacadda qaranka ee Jabuuti ay ku dhaqaaqday. Waxa ay yihiin kuwo tayo wanaagsan oo ka jawaabaya baahida iyo waxqabadka madbacadda qaranka ee dalka, gaar ahaana baahida ay ka sugayso dowladdu inay markaasi ay ka jawaabto. In la iloobo maaha," ayaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, "in madbacadda qaranku ayadu markaasi daabici doonto wax walba oo loo baahan yahay, hadday noqoto waraaqadaha dhalashada iyo weliba kuwa dalkagoleenka ee loo yaqaano baasboorka." Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi uu ammaanay ama uu bogay hawsha iyo howlkarnimada ay muujisay haweeneyda iyadu ka ah agaasimaha madbacadda qaranka ee dalka. Xagga fanka iyo heesaha, kooxda fanaaniinta ee ka socota dalka Shiinaha ayaa ku soo bandhigay habeenkii xalay toole caweys guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti.
Waxaana u joogay habeenkii xalay caweyska ay soo bandhigeen kooxda ka socotay gobolka Liaoning ee dalka Shiinaha ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba wasiirka warfaafinta.